Uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay, dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta howlgallada ka socda dalka, gaar ahaan kuwa ka socda Galgaduud iyo Mudug. Waxaan halkan taageero buuxda aan ka siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada ku garab istaagan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalkaas qaybta ka ahne waxaan leeyahay waa guulaysateen, meeshiina ka sii wada. Niyadjab iyo maxay ahayto iyo tafaraaruq yuusan ida dhexgelin. Cadowgu wuu jabay, waddankana waa xoroobaa mar dhow Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rabaa howlgal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaa, laakiin yaan laga niya jabin. Cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay. Marka wuuna jabay cadowgii, goobo badanna waa laga saaray, inta dhimanoo haraadigaana way ka bixi doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa halkaa baaq uga dirayaa siyaasiyiinta raba inay dagaalkaas siyaasad dhex geliyaan. War maanta lama joogo, dalkaanna ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada. Uma baahno in la siyaasadeeyo. Wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay, dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano. Maamul goboleedyada haddeer qayb ka mida way ku jiraan dagaalka, kuwa kaleeto uu diyaargarowga ku jiraan waxaan leeyahay sida maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dagaalka uga socdo kale in soonkiinana uu uga bilaawdo dagaalka Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan uga baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay dagaalkaas qayb ka noqoto. Meel walbuu dagaal ka dhaco dhib waa ka dhalanaa, dhimashana waa ka dhalanaya, dhaawacna waa ka dhalanaa. Marka kiiskaas ee Cows Weyne ka dhacay, dabcan wasaaradda gaashaandhiggiina way joogtaa, baarlamaankanna wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaana laga wareysan doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo wixii meeshaas ka dhacay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddeynaa, dagaal hadduu dhaco dhimashana way ka dhacdaa, dhaawacna wuu ka dhacaa, faa'iidana way geystaa ciidanka, ciidankana faa'iido waa ugu dhashaayo, guulo badanay ka soo hoyaan. Haddeer ummadda Soomaaliyeedna in lamara habaabiyo lama rabo. Cows Weyne Shabaabaa haysta lama dhihi karo haddeer. Shabaab meeluu qabsadayna ma jirto, uu haddeer uu ku sugan yahay ma jirto. Dagaalna way soo qaadaan. Dagaalka noocaas oo kaleetaana adduunka wuu ka dhacaa meelaha argagixisada ay ku sugan yihiin. Soomaaliya keliya gaar uma ahan. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaysan niyad jabin, niyaddooda ay ku hayaan waddankan xornimadiisii iyo in laga takluuso cadow wuu soo dhow yahay, waana laga takluusa Ilaah hadduu yidhahdo. Waana mahadsantihi saxaabadda.
Macaamiil, isticmaal adeega Dhameys Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare, qiimo jaban.